Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastii waa dunida ka joogtaa. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa ciidamo aada u fara badan oo isugu jira ciidamada dalkaasi Itoobiya qeybihiisa kala duwan iyo weliba kuwa u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa in ay dhowban yihiin xadka ay kala wadaagaan deegaanka SSC, kuwaasi oo doonaya in ay dagaal xoogan ku qaadaan reer Khaatumo. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida oo weydiisay ciidamadaasi militariga deegaanka ay u socdaan oo ugu jawaabay arrin la yaab leh ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Saalax oo asagu ka wada civil aviationka arrimo khatara oo ummadda Soomaaliyeed ku hogaamin kara, aan idhaahda in ay gebi ahaanba burburto laanta hawada ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale 40 duulimaad oo ay samaysay diyaaradda Ethiopian Airways iyo weliba sumcad dilkii ugu cuslaa oo ka socda, aan idhaahdee, laanta hawada ee duulimaadka dalka Soomaaliya oo ay ku hayso dalkaasi Ethiopia, xilli Ethiopia gebi ahaanba iyadii laftigeedii ay sii burburtay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wasiirad Fardowse iyo Axmed Macalin oo ah ninka asaga ugu sarreeya civil aviationka, waa agaasimaha guud ee laantaasi oo iyagu bil walba ka macaasha laanta hawada malaayiin dollar. Laftigooda xog ayaanu idinka haynaa aynu ka soo ogaanay dalka Soomaaliya xilliga aan ku sugnayn ama aan kula kulanay saraakiil ka tirsan dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeena ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa, waxaana barnaamijka igu weheliyo ila faaqidi doona saaxiibka Doctor Shidow, asagoo inta badan ka faallooda gebi ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Shidow, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiib.
Horta aan kuugu yar daro oo intan maankaan kuugu daro, horta ciidamo aada u fara badan baa waxa ay waayadanba ka gudubahayeen, aan idhaahdee soo sii dhaafayeen dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo ku socda xadka reer Khaatumo ay kala wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi dowlad deegaanka Soomaalida kamayna aamusana, way weydiiyeen oo madaxtooyadu way weydiisay ciidamadan faraha badan ee militariga ah ee ku socda, haddii eebahay kuusama ogol yahay, xaggan reer Khaatumo, gaar ahaan gobolka Doolo deegaanka uu kala wadaago, maxay yihiin? Waa la weydiiyey. Waxay dhaheen waxaanu la dagaalamaynaa argagixiso ku sugan deegaanada dalka Soomaaliya uu kala wadaago dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay ku tilmaamayaan qalasyada reer Khaatumo ee dhowaan iska difaacay gardaradii Muuse Bixi iyo aan idhaahde Somaliland. Haddaba arrintan waa arrin weyn weeye oo ay ku adkaysanayaan ciidamada, aan idhaahda, beriga Harargey waxa loo yaqaano. Arrintan marka waxaa ka dambeeya, dee waad aragtaa oo wax badan baa dhooboobay Etoobiya qaabka ay waxu dooneysay qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya, gaar ahaan Laghida yaana dhihinay Lughaya, meeshii maxaan ku dhahaa badda iyo Zaylac iyo deegaanada ay rabto inay qabsato. Wax badan oo ama dhanka diblomaasiyadda ha noqoto ama maalkii dhowtay dagaalkii koobnaa ee ka dhacay ee lagu qaaday saraakiishoodii iyo nimankii rabay inay soo indhendheeyaan haba noqotee, wax badan baa isbeddel ku yimid. Arrimahaasoo iyadoo jirta ayay waxay go'aansadeen in Muuse Biixi iyo saraakiisha tira saddex jeer bay waxay yeesheen, waa saraakiisha Etoobiya, ayay kulamo ku yeesheen magaalada Hargeysa iyo weliba magaalada Jigjiga. Waxaa lagu go'aamiyey in dib loogu soo celiyo reer Khaatumo Somaliland. Arrintaa weeye marka ciidamada faraha badan ee Itoobiyaanka arrinta ay ku socdaan. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, reer Khaatumo nimanka qalasyada ama ka guuleysan doonaan oromadan hadda meesha lagu sii daldalayo? Ma noqon doonaan niman, ma garanaysaa, ka guuleysanaya? Dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xidhiidhka reer Khaatumo ka dhexeeya waan geli doonaa oo su-aal baan kaa weydiin doonaa. Laakiin waxaad ogaataa nimankii la odhan jiray ama ciidamadii maamulka Somaliland horta si adag baa loo hubeeyey. Waxaana hubaysay Etoobiya hubaysay. Hub iyo ciidanba waa la siiyey. Waxaan ujeedaa hub iyo gaadiidba waa la siiyey, oo markaasi lagu leeyahay dhanka Oog iyo deegaanada idinku kaga soo dhufta, annaguna dhankan gobolka Doolo uu kala wadaago reer Khaatumo ayaanu kaga dhufanayna oo dagaal laba dhaban la ah ayaanu geyn, ayaanu ku dhufanaynaa. Waxaana tegaynaa Tukaraq iyo duleedka magaalada, maxaan ku dhahaa, Garow waanu tegaynaa. Arrintaa wey horta arrinta ninka la yidhaahdo Muuse Bixi uu ku riyoonayo. Marka difaaca reer Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed ciidamadan Etoobiya doonaya inay galaan, bal waynu dul istaagi doonaa. Laakiin dowladda Soomaaliya, madaxweyne Fadhina wuu ka hadlay, rag fara badan oo siyaasiyiin way ka hadleen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamo u diro, in meeshaas xidhiir laga sameeyo, in xataa ciidamo haddayna haynin laga hadlo oo la yidhahdo ciidamada Etoobiya doonaya inay deegaanada weeraraan, xataa way gabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay kuugu muuqataa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Way jirtaa arrintaasi. Maalmihii ugu dambeeyeyba Ciidamo aada u tiro badan oo gaadiidka hubka culus saaran yahay wata ayaa soo gaadhayay gobolka Doolo, deegaanadan sida Wardheer iyo Galaadi iyo ilaa Buuhoodle. Ciidamadani way isdaba qulqulayeen.
Hay.
Dadka deegaankuna warbaahinta saacad saacad bay ugu sheegayeen ciidamada Itoobiya inaan si aan looga baranin inay deegaanadaasi ay kusoo gaadheen. Horey ciidamada Itoobiya dhulkaasi way joogi jireen, laakiin hadda ciidanka soo gaadhay ma aha ciidan sidii hore Itoobiya looga yaqaanay. Laga soo bilaabay labada waqtigii Soomaaliya iyo Itoobiya ay isdagaalayeen 77-kii dowladda militariga Soomaaliya. Sidii Itoobiya markay dagaalamayso ama ciidamadoodu ay hubka culus jiidayaan, dagaal labada dal ka dhexeeya, xusuus bayna soo gelisay. Nin oday waxaa jira aan da'diisa ku qiyaasay meelaha in odayaasha 80 jirka uu yahay. Wuxuu yidhi ciidanka Itoobiya maanta ku arkay bir Galaadi iyo dhulkaa maray waxay soo xusuusiyeen birwaagi dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ama waqtigii Tigraygu ay duulaanka Muqdisho ku ahaayeen, ciidanka qulqulaya yay soo xusuusiyeen buu yidhi. Marka ciidamadani maxay tahay ujeedadooda? Ciidamadan horta waxay soo gaadheen Buuhoodle, yay xuduudkiisay joogaan, halkaasay dhooban yihiin, waa amar sugayaal, waxayna ku socdaan, waxay dhaqan gelinayaan heshiiskii 1-dii January dhex maray Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Heshiiska qodob waxaa ku jiray ahaa inay Somaliland Etoobiya maadaama ay aqoonsanayso Somaliland dhul badan ka maqan yahay, aana la aqoonsan karin ayadoo dhulkaas oo dhan uu ka maqan yahay gacanteeda, dhulkaana ay ka qaateen dad koonfurta kasoo jeeda. Waa sida ay Etoobiya ay ku qortay oo ahaa dhulkii Ingiriisku uu siiyey ilaa Laascaanood iyo dhulkii laga saaray, dee sidii Gooja Caddi iyo dhulkii oo dhan in loo soo celiyo. See ku dhici kartaa? Marka waxaa jiray ciidamo aada u tiro badan oo Somaliland dadku ay leeyihin 5,000 bay gaadhayeen, 6,000 bay gaadhayeen, 4,000 bay gaadhayeen, oo lagu soo tababaray bariga Hararge oo Somaliland dharaa jiray oo dhowaan Togwajaal laga tallaabiyey. Waa lasoo tababaray, Togwajaala laga tallaabiyey. Ciidamadaasi waxaa la geeyey Og iyo halkaasaa la geeyey, halkaasaa samanaaro lagu qabtay. Qaabkii ay ku weerari lahaayeen dhulkaasi ayaa loo diyaarinaya. Marka ciidamadan Etoobiya Buuhoodle ayay tegayaan, Buuhoodle ayay tegayaan, Buuhoodle ay ka gelayaan dhulkaas SSC dhulkeeda ay gelayaan. Maleeshiyaadka iyo ciidamada SSC ee jooga ayaa xabad sanka gelinayaan. Barkulanku waa in Somaliland oo ciidamada Etoobiya ay wax ka xoreeyaan oo dhulka laga qaatay lasoo celiyo. Xaggay dowladda Soomaaliya kasoo dagaalgeli kartaa? Dowladda Soomaaliya dhulka ay kasoo dagaalgalaysa ee hadhow ciidamadeeda ay soo marin lahayd dhulkan waaya waa inay dhulkan la qabto. Hadhowna hadday Soomaaliya markii Etoobiya ay Saylac iyo Lughayo tagto, hadday dowladda Soomaaliya isku daydo inay weerar qaado oo dhanka lugta, dhulkii ay soo mari lahayd waa dhulka SSC la mari lahaa. Dhulkaasi waa in la xidho. Hadhow militariga Somaliland waa inuu xuduudka uu koonfurta la wadaago uu xidho dhulka loo soo xoreeyey, in halkaas Etoobiya la geeyo ciidamo Itoobiyana iyo ciidamo Somaliland. Dowladda Soomaaliya hadday isku daydo inay usoo duulaan tagto xaggaasi, in halkaa lagula dagaalamo, awood ciidanna la geeyo, lana dhaho waxaa isdagaalaya Somaliland iyo Soomaaliya, ayuu dagaal ku dhex maraya dhulkaasi ooba dhulka uun dagaalku soo gaarin. Hadhowna awood ciidan oo Yunuf oo dhahlale waa ciidankii Somaliland, laakiin waa Etoobiya uga wax kula dagaalamaysa, yaa dhulka xuduudka la geyn. Ciidankii Somaliland baana u noqonaya, waxay u noqonayaan moos, waa laga moos, hareeraha lagaga moos oo laleeyahay ciidanka Somaliland baa ammaanka soo kaameradu ay qaban. Laakiin hadday dagaal noqoto, godadka iyo dhulka hoostiisa waxaa ku jira ciidamo Etoobiyaan oo ilaalinaya Somaliland. Markaasaa la aqoonsan. Marka lughayihii Saylacna halkaas Etoobiya dhulteeda
Etoobiya markaas la wadan aqoonsanayna.
Markii dhulkaas Somaliland loo soo celiyo, Somaliland bilaa shuruud bay siinaysaa Etoobiya. Ogow hadda heshiis 50 sano ah, 100 sana laga dhigay maalin dhowt, maad ogeyn intaad safar jirta? 100 sana waa lagu daray, 100 sana laga dhigay oo cimrigaha ku furtaa. Jiilkan iyo jiil kale way dhammaanayaan. Hadhow 100 sano kadib cunuga dhasha Etoobiya badda lagu arki, wuxuu ku doodaa mar waa cunug Soomaaliya, laakiin wuxuu ogaanayaa in dhulka dhul Etoobiya tahay. Cunug markuu dhasho jiilkan oo dhan inay dhamaadaan ba Etoobiya danta ay ka leedahay waxaa waaye 50 sano waxay tiri waxaa joogi kara wiilkii maanta 5 jirkaa ogaa Etoobiya inay maanta qabsatay ayaa noolaan kara.
Saas.
Waxay dhamaan in 100 laga dhigo si looba waayo 100 sano maalinkay dhammaato cunug Soomaaliya oo arrintan maqraati ka ah in la waayaba. Heshiiskii waa la ballaadhiyey, 100 sana loo dalacsiiyey. Ma fahantay? Marka Etoobiya qorshaha ay wadato waa qorshahan ah inay Somaliland iyo Soomaaliya isdagaalaya, aynay Etoobiya ayna Soomaaliya u suurtagelin inay ciidamo lug ah ama dhalinyaro koonfurta ka timid oo kasoo dirtay oo qoryo la wada ordaysa inayna soo marin dhulkaas. Ma fahantay? Wixii diyaaradan Etoobiya ku filan, raadaara waaweyn baa Hargeysa lageeyay airportkeeda. Dowlad diyaarad Muqdisho ka socda ama ciidan wada ma soo mari karto Somaliland korkeeda, hal gantaala ku dhacay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fashilmay. Xasan waxa uu ku fashilmay 2 bilood iyo dheeraad ayaa kasoo wareegtay maalinkii Somaliland iyo Etoobiya ay heshiiska galeen. Dowladda Soomaaliya fursado dahabi ayaa soo maray, laakiin mayna ka faa'iidaysan, way ku fashilantay. Xasanna wax gacan ugu jira oo dowlad ah, ama dhan amni ha noqoto, ama dhan siyaasad ha noqoto, ama dhan isku xidh iyo integration isdhexgal bulsho ha noqoto, Ma jiro total ku fashilmay. Tusaale yar baan ku siinaya. Soomaaliya saddex fursadood bay dhumisay. Fursad waa kow, maalinka Ethiopia barnaamijka ay ku dhawaaqday dhul waxaa dhulkan SSC Khaatumo ee dowladdu ay leedahay waan aqoonsanay, si ku meel gaar aan u aqoonsanay. Dhulkaasi waxaa la rabay in militariga Soomaaliya uu xuduudka ugu dambeeya ee ciidamada Somaliland ee cadowga ee Soomaalinimada ka soo horjeeda ay joogaan in militariga Soomaaliya la geeyo, in Buuhoodle la geeyo, in la geeyo meesha xuduudka ee bahashi hadda meeshan ay ciidamada Somaliland lagu ururinayo, ee meesha maxay ahayd? Og in la geeyo xuduudkeeda, in militariga Soomaaliya la geeyo, in dhulka Khaatumo State ee xorta ee Somaliland laga xoreeyay inaan horta askari military Ethiopian inuu ka soo geli karin, oo militariga Soomaaliya commandooska ee ama kuwii Eritrea lagu soo tababaray ama kuwii dalalkan kale. Maalinkii 30 sano baa la leeyahay ciidan baa la soo tababaray, wuxuun baa Soomaaliya la keenaya, laba wiil askari oo diyaaradda saaran waa la leeyahay. Anigu waxyaabahan la yaabana waxaa waaye 30 sano unbaa maalin kasta ciidan hore la keenaya. Haddadan maalin diyaarad kuwa ka degay Masar baa laga keenay, kuwa la Qatar baa laga keenay, wax la qaadan waa lala yahay. Dalka ciidanka markay waddanka soo galaan bay ka sii baxaan oo way sii baxaan.
Anaa warkooda anaa ku haye.
Mise ma fahantay?
Hay.
Dowladda Soomaaliya waxay ku guul daraysatay. SSC maaha sida Puntland ama Jubbaland oo ka baqaysa in ayaga siyaasiyiintooda lagu soo jeedsado, ka baqaya maaha. SSC waxay leedahay maalin kasta war cadow baan hortaagannahay, war cadowgu hub casri xuduudkiisa keenay, war wadamo ka hub bay soo gateen, war Berbere maalin kasta hub baa laga soo dejiyaa Ethiopia iyo dalal kale ay leeyihiin, war dowladda Soomaaliya dhul baan xoreyno, dhalinyaro deegaanka ku dhalataa xoreysee, kaalay ciidankeena. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guul daraystay inuu askari Soomaaliya halkaa geeyo. Maanta Ethiopia hadday soo gasho, hadday Somaliland soo gasho, waa fashil Xasan Sheekh ku yimid maamulkiisa dhulkaa in dib loo qabsado. Welina caqabad waxaa ku noqonaysa iska daa Saylac iyo Lughaya laga dagaalamay inaan lug xataa saa loo gelin karin oo ay been iyo huuro ay tahay waxa uu sheegaya Saylac iyo Lughaya difaacaya, waxba kama jira Xasan Sheekh Maxamuud. Weli asagaa bixinayo kowka inuu kowka yahay waxaa kugu cadaynaysa muxuu u geyn layaa dhulka laga soo galayo ee dhulka Soomaaliya lagu kala goynayo, muxuu ciidan u geyn layaa? Ciidanka maxaa hortaagan? War ciidankan Muqdisho kuu dhooban maxaad mooday 5000 oo wiil oo Buuhoodle laga dejiyo oo halkaa mushaarkooda lagu siiyo oo godad military halkaa ka qota la dhaho oo qoryaha dhulka hoostiisa gashada oo ciidamada Ethiopia markay 90 kilo ugu yaraan 40 kilomitir bilaantooda laga arko gan la dhaho halkaa haddaad soo dhaaftaan waa shuruucda caalamigeed ku xadgudbeen, gantaalo lagu afuufo oo ciidamadaas ay dhahaan ciidamo military halkii joogo oo la kala cabsado.
Horta
Maxaa diiday?
horta shidow, horta shidow.
Waa kuu dhameeyo. Qodob kalaa jira. Lughayi iyo Saylac dad baa degan deegaan ah oo maalin kasta shirar ku qabta. Waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya maxay noo soo gaadhi lahaa? Dowladdu ma maxay weyday ciidamo intii si dharcad ahaana loo daabulo, maleeshiyaad ahaana loo daabulo? Dowladda siyaasadda halka ku geli kartaa jiray, waxay jiri kartaa, waxay qaadi kartaa 1000 wiil oon uniform qabin oo militariga Soomaaliyeed oo dharka intii laga bedelo halkaasi la geeyo oo la dhaho waa dhalinyarada deegaanka oo maamulka Somaliland xoog uga saartay sidii SSC oo kale. Dagaal bay halkaa ka furi lahayd. Awdal State si loo aqoonsado oo dhulkaas uu xor u noqdo, hadhowna military Soomaaliyeed loo geeyo, dowladdu waxay daabuli kartaa 5000 oo dhalinyaro oo dharcada oo xagga lagu qalabeeyo oo kii la arko AK-47 iyo shan qasnadood la siiyo oo la dhaho waa dhalinyarada deegaanka. Maamulka Somaliland sidii SSC looga soo saaray in looga soo saaro. Markii looga soo saaro, dowladda Soomaaliya intay aqoonsato ay kadib ayadana siday Buuhood u geysay militariga inay halkaasi u geyso, waa fursad siyaasadeed. Marka waxaa leeyahay dadkii deegaanka ee Somaliland militarigooda cagta mariyey ee iska saaray, dee Ethiopia ma dagaal bay soo doorma maamul Soomaaliyeed oo xor ay la dagaalamay? Markaas siyaasadda way Ethiopia ka fashilmaysaa. Dee waxay leedahay Somaliland xaggeed nagu wareejinaysaan? Ilaa annagu waxaan rabnay meel nabad inaan tagno, shirkado geyno, aqoon-yahan geyno, dhaqaale geyno, meesha la dhiso. Laakiin meel la qabsaday oo dagaalyahano qabsadeen, dee anaguna dagaal umay noqon. Meel dagaal ka socon wax dhisme kama socdo, waa waddan burburaya. Fursadaana dowladda Soomaaliya way lumisay. Waxaa yimid Muqdisho nin isku magacaabay inuu yahay madaxweynaha Awdal State, waxaa yimid madaxweynaha Gobolka isku magacaabay. Dhammaan waxay dhaheen war siyaasaddaasi ula yimaadeen, war dowladda Soomaaliya qorshe waa laga waayay. Meeshan waxaa haysta Mahad Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi oo yaqaano sida wax loo cunaya, canjeere iyo lacag meel loo geysto yaa yaqaanaan, laakiin ma yaqaanaan dal sida lagu difaaco. Midaana Soomaaliya way ku fashilan. Qorshaha waa loo soo jeediyey, waxaa la yidhi haba geynina military Soomaaliyeed si aan loo dhihin military Soomaaliya iyo Somaliland baa isdagaalaya ama Somaliland adduunka u gudbinin. Wax loogu qorin dhalinyaro yaryar oo kaamirada qabanaysa oo wada dhar cad ah oo laba qasnadood iyo loo dhiibo qorigaas bes ku dagaalama. Ciidanka Soomaaliya ha lagama saaro Awdal State oo dhan laga saaro. Halka markay dadkaasi ay ku dhawaaqaan dhulkooda xoreysteen sida SSC ugu dhawaaqday, dowladda Soomaaliya ha dhahdo waan aqoonsanay, kadib ha la geeyo 10,000 oo military Soomaaliyeed ha la geeyo, kadib Ethiopia barnaamijkaas ku fashilmay. Taana waa qodob kale. Qodobka saddexaad ee dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay waxaa waaye inay gudaha Somaliland ay dadka iska xildhibaano waxaa jira u diyaarsan inay meeshan mudaharaadyo laga bilaabo, dibadbaxyo. Dowladda Soomaaliya ayadana taana way ku fashilantay. Wax qorshe ah hawadiina way ku fashilantay.
Shacab fara badan, shacabka odil way ka soo horjeedaan Muuse Bixi iyo nidaamkiisa.
Haa, way ka soo horjeedaan. Hawadii Soomaaliya khalkhal baa galay.
Etoobiya waxay soo tababartay 45 qof oo dadka hawada ka shaqeeya Somaliland ayaa loo soo tababaray.
Iyo qaar kaloo khubro la socda.
Ha, iyo khubaro Ethiopian la socota. Soomaaliya tallaabadii qaadaba tallaabo 40 kilomitr ka horsay qaadayaan. Hadda shalay waxaa jiri agaasimaha gudaha hawada Somaliland waraysiisu bixiyey, wuxuu yidhi laba qalab ayaa jira buu yidhi oo Soomaaliya la keenay buu yidhi oo casri ah. Midna Baydhabaa la geeyey buu yidhi, midna Muqdisho. Hargeysana qayb baa la Hargeysa wax yar baa la keenay oo naf lahayn. Marka wuxuu yidhi ayagu adduunka waxay moodayaan buu yidhi inuu adduunku inaan wax aan la heli karin in lagu shaqeeyo. War waxa adduunka heshiis iyo madax iyo waxaa lagu shaqeeyaa yidhi wada shaqeyn. Haddaad adna saa isu xuuriso, adna saa isu xuuriyo, waxa talaa qalabkaad keenta anna waan keeni buu yidhi, waxaad soo gadata anna waan soo gadan. Marka wuxuu yidhi wax ay Soomaaliya maanta ay naga, wuxuu yidhi saa maan soo haysan karnaa. Adduunkuna marka dambe intuu naga aamin baxo unbay hawadu noqon doontaa buu yidhi, midayna inaguna dheefsanayn annaguna aanan dheefsanayn. Dalkii Soomaaliya qarka wuxuu saaray, wuxuu yidhi hawadii, wuxuu yidhi intaad ogeyd la soo waday ee Soomaaliya Somaliland looga soo hadlayay ee meelaha badan soo Nairobi meel ka soo martay, maanta waxay taagan tahay in dib loo celiyo. Meeshay ka soo bilaabay loo celiyaa taagan. War aan heshiino oo inaguna wixiina wata annaguna waxnaga aan wadano ayaa kala anay. Laakiin wuxuu yidhi annagu waxaan heer waxaan gaarnay buu yidhi diyaarad kasta oo hawada Soomaaliya aan la hadli karno. Weli wuxuu yidhi intayn ayagu la hadli maan la hadlaynaa buu yidhi. Mugta maalin dhaweyta waxaa naagta waxay tiri wax walba annagaa maamulnaa, wixii horan waan bedelay, waxba kama jiro.
Wasiirad Firdowsa.
Haa, waxba kama jiro buu yidhi. Maantada wuxuu yidhi weeraan 200 oo diyaaradood ayaan la hadalay oon adeegii siinay buu yidhi oo halkaas ka socota.
Horta war baan kuu sheegaya. Laba qodob iyo horta dul istaagaya.
Hay.
Mid waxa weeyaan civil aviationka Soomaaliya ee iyo Somaliland. Yaan horta waan dul istaagi doonaa.
Waan gartay.
Oo meeshaas waxa Soomaaliya halkaa dhigay horta waa musuq weeye. Arrinta hawada Soomaaliya ee Somaliland iyo Soomaaliyana run waxaa ka sheegaya Somaliland. Runta waxaa sheegaya Somaliland baa runta sheegaysa.
Somaliland. Hay.
Dowladda Soomaaliya waxaan been ahaynba ma taqaanaba. Wiil yaroo la yidhaahdo Axmed Macalin oo ah agaasinka guud ayaa horta meesha haysta.
Waan gartay.
Wiilkaasi wuxuu gacanta ku hayaa wasiir Fardowso. Waa gabadha, ma garanaysaa, wasiirka meesha ka ah.
Hay. Isagaa gacanta ku haya.
Isagaaba gacanta ku hayaba.
Hay.
Wasiirkaasi iyo gabadha Fardowso oo loo sii maray ilaan adduunka musuq baa rogay. Waxaa lagu leeyahay 3 malyan, $3 million ayay maamulaan baa lagu leeyahay.
Oo maalin la ah.
May, bilo ah ama saddexdii biloodba mar ah.
Hay.
Oo ah hadda musuqa oona dowladdu la qabin.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
$15 oo ahayd tigidhka saaraa oo dowladdu ay ugu talagashay diyaaradda Ethiopian Airways ugu talagashay in laga qaado, Ethiopia way diiday.
Hay.
Wayna diideen qolada inay kula xisaabtamaan. Waayo Ethiopian Airways waxay gunaysay wasiirka iyo waxay gunaysay iyo naagtii gunaysay.
Naagta. Hay.
Kow, in tallaabo laga qaado oo arrintaa tallaabo laga qaado, shan wasiir ayaa gacanta kula haya barnaamijka hawada dalka Soomaaliya.
Hay.
Waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Cali Balcad, wasiirka arrimaha dibadda ah. Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ninka lagu magacaabo Xirsi Gaani baa ka mid ah.
Hay.
Fiqi baa ka mid ah, wasiirka arrimaha gudaha ka mid ah.
Hay.
Waxaa ka mid ah wasiir haddii Eebbe kuusama ogol yahay Xagaa baa ka mid ah oo asagana wasiir Xagaa ah.
Hay. Waan gartay.
Intaas waa shan wasiir oo haddii la damco in hawada Soomaaliya wax laga bedela, wasiirad Firdowso kala shaqaynaya.
Hay. Waan gartay.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu seexiyaa oo ninkan hadda agaasinka Axmed Macalin Fiqi uu ku seexiyaa, haddii Eebbahay kuusaba ogol yahay, waxa la yidhaahdo mudane madaxweyne, hawshu way istikaakilan tahay, meesha ugu fiicnayd ayay maraysaa.
Hay. Hay. Ayay maraysaa. Waan gartay.
Horta taas waa taas weeye.
Hay.
Saalax iyo qorshaha uu ka wado haatan uu ka wado, maxaan ku dhahay, Soomaaliyana, waxaan jeedaa xafiiska, maxaan ku dhahay, hawada Soomaaliyana, ayaduna waan geli doonaa.
Hay.
Laakiin war baan kuu sheegaya. Warkaan kuu sheegayo, dowladda Soomaaliya adduunka shuruuc baa ka jirta.
Hay.
Shuruucda ka jirta waxaa weeye waa wax siyaasiyiinta Soomaaliyeed arrin haysata weeye.
Hay.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed arrin haysata weeye.
Hay.
Adduunka waxaa ka jirta nin baa madaxweyne noqonaya, wixii aad soo wadaaba ciidamaad soo dhistay, dalkii baad soo dhistay, halkii baa rabaa in laga sii wado.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
Hadday ciidanka dalka iskale, hadday boolis tahay dalka iskale, sirdoon hadday tahay dalka iskale.
Dalka iskale.
Hadda nidaamkan Dam Jadiid markuu meesha yimid, wax allaale wixii sirdoonka saraakiisha ee waddanka Way kala caydhiyeen, cagtay mariyeen, dhammaan meesha laga saaray.
Way kala caydhiyeen. Hay. Hay.
Ciidamadii xaggee kuugu dambeysay? Ciidamadii Gorgor la odhan jiray xagee ku dambeeyeen?
Lama hayo Gorgor.
Ciidamadii Haramcad xagee ku dambeeyeen?
Hay.
Duufaan xagee ku dambeysay?
Hay.
Dhammaantood waxay iska xaadiriyeen Qatar iyo Imaaraadka iyo waddamadaasi. Waxay u wada noqdeen dadkii murtasiqa la odhan jiray u shaqaynaya dowladaha kale lacagta ka qaadanaya, siba Qatar iyo Sacuudiga u wada galeen ayagoo tababarkii ugu sarreeyay qaba.
Hay. Waan gartay. Hay.
Ciidankii marka dowladdii hore ay ka tagtay, dowladda Xasan Sheekh cagtay marisay.
Mm. Waan gartay.
Marka markaynu leenahay maxaa reer Khaatumo ciidan loogu diri waayey, dee ciidanba meesha ma jiro.
Waddanka ciidan ma lahayn.
Ciidanba meesha ma jiro.
Kuwii Eritrea ba lahayn saacadda meel aadeen.
Soo waxaad gartay maaha? Arrin kaloo la yaab laan kusoo arkay magaalada Muqdisho.
Hay.
Arrin kaloo la yaab leh yaan kusoo arkay magaalada Muqdisho.
Waan gartay.
Horta magaalada Muqdisho anu waan aqaana, la igama sheekaynayo.
Waan gartay.
Magaalada Muqdisho muddaan jooga kooban.
Hay.
Markaan soo maray magaalada Muqdisho waa cilla.
Waaba cidlaba.
Waaba cillaba.
Dadka xagee qaxeen?
Magaaladii Muqdisho horta waa cilla.
Hay.
Laba diyaaradood, laba meelood bay dadka ka baxeen.
Hay.
Laba meelood ayay dadka ka baxeen.
Hay.
Sababta ugu wacanna waan kuu sheegayaa.
Hay.
Qaar waxay ka tahriibayaan oo dadkii Soomaaliyeed ay mareen magaalada Muqdisho to Hargeysa.
Oo dhankee laaday?
Ilaa Etoobiya, ilaa iyo maxaan ku dhahay halkaas marayaan.
Oo dee waa Yurub iyo Canada yaa laaday.
Ilaa Qaar xaggaas aadayaan oo baasaboorka Itoobiyaanka intii lacag lagula soo baxo, dowladdii baa dhacaysee, intii lacag lagula soo baxo yaa baasaboorka Itoobiyaanka $5,000 iyo $6,000 baa Canada loogu duulaya.
Etoobiya way u fududaynaysaa dhalinyar Soomaaliya qaxaysee.
Inay qaxsi u fududaynaysaa.
Oo dalka tegaysee.
Waaba 5,000 Waaba $5,000 ba.
Dalku waa dal la rabay la qabsadee. Hay.
Halkaas waxaa maray nin allaale ninkii lacag haysta iyo ninkii boos haysta boorka kaasoo maray.
Hay.
Somalilanderka laftigiisu in badan baan garoonka Cigaal ka degay lagu adkeyn jiray, xataa laguma adkaynayo.
Way qulqulayaan.
Waa sii qulqulayaanba.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Horta qola halkaasay martay.
Hay.
Qolada kale waxay soo mareen meesha la yidhaahdo Dhobley to magaalada Muqdisho.
Hay.
Daily hadda waa daily. Dadka wada dhegaysanayaane. Daily waxaa ka soo degaa magaalada Dhobley hal diyaaradood ama markay ugu yar tahay hal diyaaradood.
Kuwa lugta gaari ku imanaya ka badan.
Maalinka kalena waxaa kusoo degtaa, maxaan ku dhahay, laba diyaarood baa kusoo degta.
Hay.
Oo Maandeeq ay ka mid tahay.
Hay.
Hadda waa daily.
Hay.
Kow, tigirka magaalada markii la yidhaahdo tusaale ahaan gobolada dalka Soomaaliya markii la yidhaahdo Galmudug oo kale waa 100 iyo wax yar wey.
Hay.
Waa 110, 120 weeyaan.
Hay.
Laba tigir baa marka ugu qaalisan. Waa Hargeysa iyo Dhobley.
Hargeysa iyo Dhobley.
Hargeysa iyo Dhobley.
Dhobley ilaa Muqdisho waa meeqa?
Dhobley iyo Muqdisho waa $190 wey.
Oo aad buu qaalisan. Nairobi ka raqiisan yaaba ka qaalisan.
Nairobi $30 buuba dheer yahay.
Makaas haba dheer mise Nairobi dheer?
Maya. Nairobi baa dheer, $30 dheer.
Hay.
Maxaa keenay? Bal u fiirsada dadkii soo raaca oo fara badan baa laga inay dhegeysanayaane. Haddaad kadib dhacdo hal saac, haddaad kadib dhacdo, diyaaraddu magacyay sii lisgaraysaa.
Hay.
Diyaaradaha magaalada Dhoob la yimaado magacyay sii lisgarayn.
Oo dadka raacaya.
May. Dadka raacaya maahaba. Magacyo caadaa la lisgarayn.
Hay.
Waxaa lagu leeyahay intay qaado, tusaale ahaan diyaaraddu hadday 50 ruux qaado, 50kii ruux baa la lisgarayn.
Hay.
Magac baa lagu dhiibi.
Waan gartay.
Aduu soo maadan ahayn, maxaan ku dhahay, shida soo maadan ahayn. Waxaa lagu dhihi waxaad diyaaradda ku raacaysaa Cabdilqaadir Maxamed Maxamuud baad ku raacaysaa.
Waan gartay.
Tigirkii baskaagana waa kaas.
Hay.
Oo wallahi hadaan been kuu sheegin.
Waan gartay.
Marka dadkii meel waxaa keenaya zaxmadaa keenaysa, jaamkaa keenaya.
Hay. Hay.
Marka aniga kuushi anigana hadda kula hadlahaya, maalin baan baaqday oo la ii waayay, magacayga dad kalaa ku baxay dee.
Waan gartay.
Maalinkii labaad ba haddana la ii baakimay aniga.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Marka dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo ummadii Soomaaliyeed waxaa la soo galay Kenya la galay.
Hay.
Kenya marka waa laba qaybood.
Hay.
In dee noloshoodii halkaa ka raadsanaysa iyo in kasii tahriibayso, ama Koonfur Afrika ha noqoto ama maxaan ku dhahay wadamadan kale dariska ha noqoto yay noqdeen.
Hay.
Magaalada Muqdisho markaad dhex marayso, wiil baan tagsiila ahan yaa la socday, moogtahay?
Hay.
Markaasa ku runiyo, maxaa ku dhacay magaalada Muqdisho?
Hay.
Sutay magaalada Muqdisho waa laga kala tegey.
Hay.
Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan, tusaale ahaan halka furuudka ah meesha Nairobi uu ka yahay 100 shilin oo Kenya money ah uu ka yahay, halkaasi wuxuu ka yahay halka furuudka marka aad cunayso $3 buu ka yahay. Waa 300 oo waxa weeyaan Kenya money ah.
Hay.
Nolosha kale ee caadiga ahayd ee magaalada Muqdisho dankoris baa la odhan jiray.
Hay.
Magaalada Muqdisho maxaa la odhan jiray?
Dankoris.
Dankoris baa la odhan jiray.
Hay.
Hadda waxa weeyaan ma aqaana waxay koris anugu.
Muqdisho waxaan naqaanay $50 ay family dhan ku noolaadaan.
Ku noolaadaan.
Ha.
Muqdisho wiil hadda waxaan isku aragnay, waxaan deganahay buu nin baan waxaan isla raacnay bas baan isla raacnay.
Hay.
Basaska yararka xaafadaha ka shaqeeya isla raacnay.
Hay.
Ninka marka uma eka dee nin sii joogay.
Hay.
Waqtigii anigana marka uma ekayn.
Hay.
Markaasu wuxuu igu yiri, niyahow maada sii joogine, xaggeed ka imaatay?
Hay ka tegi. Hay, waa la kala garan dadka dhiigga kala duwan.
Saan ku yidhi, xaggeed adigu ka imaatay?
Hay.
Suyo Nairobi. Saan xaggeed degan tahay? Suyo Harigaab.
Hay.
Saan ku yidhi, aniguna xaggaasaan yaan ka imid, laakiin hadda waxa weeyaan safar kalaan Ethiopia kaga soo galay.
Hay.
Markaasuu wuxuu yidhi, niyahow guri Allah u naxariistee mas-uuliyiintii dhimanayay ee magaalada Muqdisho mid ka mid a mas-uuliyiintii, waan ka gaabsanay, Ilaahay u naxariistee, mid ka mid a mas-uuliyiintii dhintay markaa magaciisa uu sheegay ayaan guri ka deganahay buuri dabaqa.
Hay.
Weliba waa ninkaas ninkaa dhintay uu markaa sheegayo waa ninkii ugu fiicnaa wey ee dalka Soomaaliya ugu fiicnaa hadda.
Soomaaliya. Hay.
Wuxuu yidhi ninkaa gurigiisaan deganahay.
Hay.
Ninkaa guriga aan ka deganahay waa guri dabaqa buuri. $700 baan ku deganahay buuri falayg.
Qaalisanaa.
$700 Yaan ku deganahay buuri.
100,000 lacag ka badane. Hay.
Wuxuu kaloo yidhi, markaasaan ku oniyow ninkaas waa ninka ugu fiicnaa bu ahaa, Ilaahay u naxariistee.
Hay.
Markaasuu yidhi 4,000 uu bilahay intuu ku qoslay. Mid buuba airportka qarkiisa ku leeyahay buu ku leeyahay.
Hay.
Hadda waa ninkii ninkaasi mas'uul soo mara oo ka dal jeclaysan ninkaas hadda wuu dhintay noocaas, waa ninkii ugu dal jeclaa wey, weliba ciidamada dhisi jiray ee gobolka Banaadir wax ka bedelay ee meel walba soo maray ee ummadda Soomaaliyeed u oyday wey.
Hay. Hay. Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Anyway, Muqdisho waxaa ka socda waa meesha dee dadka way baneeyeen.
Waa lagu kala tegay. Hay.
Sirdoonka Etoobiya iyo diblomaasiyiinta Etoobiya iyo khubarada Itoobiyana way dhex fadhidaa.
Ah, si maalin ay soo galaan.
Si maalinla ay u dhex fadhiyaan badee.
Dalkan waa loo fikiraya.
Isbeddelka marka noocaasa, Villa Soomaaliya inay intay taxliiliso macno dhab ah ay la timaado, ila dadkan iyagaa mas'uul ka yahay, ma ay jirto.
Hay.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha saddex maxaan ku dhahaa waaxood oo dhaqaalaha loogu talagalay xafiiska maxaan ku dhahaa ra'iisul wasaaraha, saddexdiiba waxaa loo leexiyey xafiiska Mahad Salaad baa loo leexiyey.
Hay. Nabad sugidda maamusha.
Nabad sugidda maamusha.
Hay.
Duqa adeerkeena meesha hadda haysta, miskiinkaas, gacan socod kuma jira.
Miskiinkaas. Wax gacantiisa ku jira male. Waay no meesha iskaga tago laakiin.
Wax gacantiisa ku jira inaba ha yaraatee.
Mushaar bilaashanaya. Hadda mushaar fiican looma siiyaan male.
Hadda may hadda socod buu ka bixi lahayo oo wuxuu iska tagaa maxaan ku dhahay meesha la yidhaha Turkiga meelahaas iska tagaa.
Turkiga meelahaas Wax siyaasadda kuma socdo meesha.
Ha, ciyaalkiisana wuu ka rartay meesha ahayd muxuu ahaa Qaahira wuu ka rartay.
Hay. Hay.
Hadalkiibaa bugta yaryar saameeyey.
Hay.
Anyway, aan isku soo duuduubno.
Hay.
Siyaasiyiinta marka siyaasiyiinta Soomaalida haatan hoggaanka u haya dalka Soomaaliya, arrintan ma moogyihiin mise ma mooga?
Hay.
Ma mooga.
Waan gartay.
Laakiin hal qorshe un bay iyagu ka leeyihiin inay soo noqdaan way.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jiray qorshe oo hadda Soomaaliya ka dhaqan galay ah. Waxaa ka jiray aniga aan madaxweyne dowlad deegaanka Soomaalida aan ka ahaado marka ay la dhilgaraynayaan dowladda federaalka Soomaaliya, wax walba oo dowlad deegaanka aad uga baahatana, dhul bixin hadday noqoto, dadkoo lagu bahdil hadday noqoto, sicir barar hadday noqoto, finance hadday noqoto,
Hay. Inuu la shaqeeyo dowladda Ethiopia.
Dowladda Etoobiya la shaqeeyo.
Hay.
Qorshihii qorshe lamida ayay horta macallimiinta maanta haysata magaalada Muqdisho.
Muqdishadii waxay isu bedeshay meel dad daran kale loo shaqeeyo.
Dalka loo shaqeeyo.
Hay.
Haddaba madaxweynuhu waxaa ku soo dhacahaya, ila dowladdu waa dowlad ballaaran, fariimo fara badan baa kusoo dhacaya.
Ah, fariimo. Hay.
Mudane madaxweyne, arrinta suuragal ma ah.
Hay.
Etoobiya duulimaad ah.
Waan gartay.
Etoobiya ayaa duulimaad ah.
Adduunimada. Hay.
Markaan diyaaradda saarayn baa nin ka mid a shaqaalaha diyaaradda ka mid a oo Kenyaana ayaa wuxuu ihi, niyahow, Soomaaliya waxaa faragelinba aan ku haysa buuri.
Shee.
Maya, waxaa faragelinba aan ku haya buuri, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Etoobiya.
Hay.
Dee Soomaaliyadiina uma waxaad moodaa buuri inaynan U diyaarsanayn baad moodaa buuri.
U diyaarsaneen. Iska difaacdo.
Ha.
Hay.
Dal walba wuxuu xaq u leeyahay buuri, maxaan ku dhahay, qaaradda Inuu ilaaliyo Midowga Afrikana xeerarka dhig waa saas inuu madaxbanaanidiisa ilaaliyo.
Madaxbanaanidiisa inuu ilaaliyo. Hay.
Marka ku kaluu la sheekeysanayo, ma garanaysaa, asaga markaa asagana staffka ah diyaaradda.
Hay.
Anyway, waxba ma dhodhoobi karo shakhsi nacayb iyo shakhsi Shakhsi jacayl naguma jirto.
Meesha wax yaala male meesha. Hay.
Laakiin waxa weeye haddii 2 years oo dambe sida kusii socoto, Meesha waa lagu kala tegi.
Waa lagu kala tegi. Hay.
Allahuma hal hadday Etoobiya ay meesha ka baxdo oo burburto, maadaama nimankan Amxaarada gacanta ku hayaan, waa sideeda. Laakiin haddii Abiye uu farad kale meel ka helo, insha Allah Ama rabitaankiisa u hirgasho, lughayaad sheegtay ee shacab Soomaaliyeed inuu isdifaaca mooyaane, dowlad Soomaaliyeed oo yac ka dhihi ma jirto.
Siyaasaddiisa ama rabitaankiisa ay hirgasho. Maba jirtaba.
Arrin kalena waan kuusoo ogaaday.
Hay.
Ma lalaha waxbaa la xoreynaya deegaanadii.
Ha.
Wax la xoreeyay ma jirto, weliba nimankii baa haysta ka dhurdurdurdin jiray koonfurta Soomaaliya.
Dee dhulka dhan dib bay soo qabsadeen.
Dhulkii oodin ma Runirgood ba kala garan maayo anu koonfurtee, ma bahashii ee tii ugu weyneyd ba, ma tii xeebta saarayd ba, ma tii dhaxa, war waxooda dee ayadaa dhex fadhida.
Waan gartay. War meesha meel aan khayr lahayn bay noqotay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Haddaba waxa weeyaan dalka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeya.
Hay.
Soo waxaad gartay ma? Nin walbana Ilaahay deegaan buu ku abuuray. Anyway, mas-uuliyiinta halkan naga dhagaysta ee baarlamaan leh, ee golo sare leh, ee xukuumad leh, ee madaxweyne leh, haddii waxa weeye haddii hadda waxba magacyadooda ma sheegayno, mas-uuliyiinta ugu sarreysa barihii ugu dambeeyey, nimaan heerkiisa soo rarayna ma jirto.
Dhammaan guure.
Ha, hadda hebel iyo hebel iyo hebel baa kuu dhihi karaa.
Waan gartay.
Kii ugu dambeeyey oo ka mida saraakiisha maxaan ku dhahay booliska, ciyaalkiisu hadda meesha soo dejiyey oon hebel la dhihi karo.
Hay.
Wuxuu soo dejiyey maxaan ku dhahay Kenya soo dejiyey.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Intuu Uganda kasoo dejiyo kasoo raray iyo haddana Nairobi keenay. Isagiina hadda meesha yuu dhex ordahayaa.
Waan gartay.
Anyway, qofkan Soomaaliga ah maxaan liqaa iyo maxaan meel ku shubtaa Nin walbaba ciyaalkiisi wuxuu geeyey wadamada dariska meel ka fog buu geeyey, iyo Turkiga ayuu geeyey, midka ugu sokeeya Kenya geeyey. Waxa weeyaan intaad ka urursan karta kolley meesha waa lagaa qaaday, ka urursada. Wax wadani la yidhahda meesha ma jirto. Yaa u sababa marka? Waxa u sababa systemka jira u sababa.
System jira sababa.
Systemka jira ayaa u sababa.
Hay.
Barnaamijka waan ku dheeraanay. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena soo barnaamijyadeena soo socda ayaynu Doctor Shidow si fiican ugu lafaguri doonaa iyo iyo haddii bay kuusoo mogolay dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira.
Hay.
Laba xaalaan rabaa inaan halka kusoo guranaado barnaamijkii. Ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, civil aviationka maadaama oo dad laga laayay oo wax dilay la garan la'yahay, waxaa dhacday inuu u yeedho dadkii kasoo jeeday waqooyiga Soomaaliya, weliba beesha dhexe. Wuu la kulmay. Dadkii cabashay u gudbiyeen, waana la handadayaa, waana la dilayaa ka wey. Civil aviationka Soomaaliya ee laanta hawada ee Soomaaliya waxaa inta badan shaqaalaha ka ana waaba iyagaba. Waxa sirta ugu faraha badan bixiyeyna waa iyaga.
Kii Somaliland baa sheegay agaasimaha, wuxuu yidhi dadka aqoonta leh xataa koonfurta gacanta ku haya waa dadka waqooyiga.
Soo waxaad gartay ma? Ila saraakiisha hadda intaan joogo saraakiishaan wareysanaya, waxa ugu badan ee ka shaqeynaya waa iyaga. Waxa ugu badan ee sirta bixinayana waa iyaga. Ila wax walba runta ka sheegaynaya. Sirta laanta hawada ee dowladda Soomaaliya waxa bixinaya iyana qalabkan soo iibsadaan ee Itoobiyaanka iyo Soomaalida udhexeeya ka caawinaya dhanka dowladda federaalka ka caawinaya waa niman reer waqooyiga oo magaalada Muqdisho ku sugan. Arrin kalea kuusoo hadhay. Arrinta ah dowladda ee ah ee wasiir Fardowso iyo agaasiga guud ee laanta, maxaan ku dhahay, socdaalka Axmed Macalin ninka lagu magacaabo, arrinta ay madaxweynaha ku seexinayaan ma dhaba mise waa been? Waa been. Hargeysa ka run badan. Hargeysa markay leedahay annagaa gacanta ku hayna, waa runtood, waa 100%. Iyagaa gacanta ku haya, diyaarad walbay maamulayaan. Soo waxaad gartay ma? Khubro Itoobiyana meesha la keenay. Adduunkuna maanta waa suuq furan wey, waxaa doontaad kasoo iibsan kartaa. Soo waxaad gartay ma? Wadamada reer galbeedkuna maanta qorshahoodu waxa weeyaan Baabulmandab, Badda Cas iyo, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya khayraadka ku jira oon hadda kahor laga faa'iidaysanin inay ka faa'iidaystaan bay rabaan. Waryaha waxaa lagu leeyahay xeebaha Soomaaliya in ka badan maalinkii waxaa ka kalluumaysa 400 oo doomood oo, maxaan ku dhahay, kuwa wax jariifo ah, maxaan ku dhahay, maraakiib kor u dhaafaysa ya ayaa ka kalluumaysta. Waxaasina waa Yurub, waa, maxaan ku dhahay, waa Aasiya, waa dowladihii booday kharibka ahaa wey. Haddaba dalka Soomaaliya wuxuu rabaa hoggaan buu rabaa, wuxuu rabaa isbeddel buu rabaa. Soo waxaad gartay ma?
Waan
Muuse oo gobolkiisii dhacay oon leeyahay maamulka Somaliland iyo shacabkiiba uu ka hor yimid, waxaa la rabaa iyo Etoobiya qof la dhilgareeyaa la rabaa. Qof la dhilgareeya Ayaa la rabaa.
Ayaa la rabaa.
Waxaa la yidhi qaniyaba Qaniya kaa rujisa.
Qaniya kaa rujisa.
Marka niyahow, anigu waxaan soo arkay Etoobiya burbursan, haddana u diyaar garoobaysa siday Soomaali ku qabsan lahayd.
Iyo Soomaaliya.
Iyo Soomaaliya oo aan ka faa'iidaysanaynin burburka Etoobiya fursadaha ay heshee.
Fursadaha heshay.
Maxaan liqnaa iyo maxaan fuullaa ah?
Dee meesha maamul xumaa la degtay. Meesha maamul ma jiran.
Maxaan liqnaa Iyo maxaan fuullaa ah wey. Marka Soomaaliya markaan sidaa leenahay, shaksi nacaybna naguma jiro, shaksi jacaylna naguma jiro annaga, ee xaqiiqada aan ku soo aragnay Ayaa saas.
ayaa saasa. Dowlad la askari ay qaado oo Buuhooda ku geyso maa Saylac intay Muqdisho askari ma Saylac geen.
War awa dufaan.
Oodu say u kala horeysa ayaa loo kala qaadaa.
Midda kale baan kuu sheegaya.
Buuhooda haddii wax la geen waayo, Saylacna looma socdo.
Maya, tusaalaan kuu soo wadaaba. Ciidankan waa ciidan qaran. Haddaan anigu maanta madaxweyne ahay oo ka taga meeshii, adigaa madaxweyne ka ah, ciidankan adaa lagaa rabaa inaad jihayso, ood mushaarkiisa kordhiso, ood niyadda u dhisto, ood wado, ood wadaniyadda ku dhisto. Xilliga dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista, waxaa jiri jiray waxa la yidhaahdo barnaamijka wacyigelinta askarigaa jiri jiray. Barnaamijka wacyigelinta askariga idaacadda qarankana uu ka bixi jiray, telefishinkana uu ka bixi jiray. Xataa wadamada qaar way leeyihiin, Suudaan baa iskale ahaan jirtay, waxaa iskale wadamada Carabta iskale. Waa barnaamij gaar, Etoobiyadana iskale. Waa barnaamij gaara oo loogu talagalay ciidamada qalabka sida Moraalka loogu dhiso.
Askariga, moraalka lagu dhiso.
Waa barnaamij loogu talagalay kii dhinta iyo kii dhaawacma iyo kii, ma garanaysaa, in ilmihiisa lagu waxeeyo. Dee Soomaali kama jirto.
Meesha hawlo
Meesha waxaa maamulo Imaaraad oo haatan doonaya, maadaama saraakiil lagaga Inuu Etoobiya hoosgeeyo doonayo, maxaan ku dhahay, 2030-ka, maadaama ku xisaabinayo, maxaan ku dhahaa, Etoobiya 150 milyan inay gaari doonto, in ay suuq ka helaan.
Etoobiya hoosgeeyey meesha.
Imaaraadkuna waa suuq dayday, waxa uu burburinaya dalka Soomaaliya. Marka niyahow Soomaaliya, waxaan leenahay Ilaahay war Soomaalida yayna niyo jebinin, yayna niyo jebinin, laakiin Soomaaliya wadda aan ku ammaano Meesha ma taalo.
Ma taala meesha.
Marka barnaamijka waxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Barnaamijka waxaa la sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiyo. Faragod waa uu soo laabtay.
Warku halkiibuu kasii bilaabanaya, Geeska Afrikan isbedelo waaweyn baa kasii socda.
Waa mahadsan.